Somaliland qadiyadeeda inay dunto, Daarood baa ka dambeeya. Daarood lacag wal iyo dhaqaalo walba uu ku bixiyey Somaliland sidii ay u dumi lahayd, laakiin soo Somaliland wallay ka tahay inuu dunto. Tan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya. Annagaa diyaar u ah macala oo dhalinyartaa diyaar u ah inay dalkooga iyo dadkoogaba ay u dhintaan. Daaroodow, ama dhaqaalo bixi ama waxaa doonto bixiyo, Somaliland adeer habeer lagu kari waa. Alla iyo wicid maanta Somaliland wax ka qaadaysa, ama Daarood ama Harti ama balaayo kale ay isku soo bahaysatay, alla iyo maanta Somaliland cid ka qaadaysa male. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe teer nagu cimaamada, muuqaalka noo like garay oo noo share garay oo la wadaaga asxaabtiina dhammaan, gaadhsiiya muuqaalkayga inta neceb qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bilaa calig muuqaalkaygan uu like garay, unoo share garay oo gaadhsiiya. Xagga Facebooka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Wariya Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya muuqaalkan, dee noo dhaamiya followda, dhaqaaqi maynaba, deena dhaqaatiya bilaa calig oo muuqaalka like garee oo share garee oo la wadaaga cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaya in yar inaynu ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida libaaxyada u tallaabsanaya oo imika u dhaqaaqay duleedka magaalada Laascaanood. Huwantii oo haddaba cabsi cabsi xoogan ka dareemaysa magaalada Laascaanood, iyagoo garan la alliya meel ay kaga baxsanaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascaanood ee gaadhay way yaaban yihiin huwanti. Waxa ciidan ay Somaliland ku daadguranayso magaalada Laascaanood waa la yaabay. Halaag iyo yooma qiyaamo yar baa kusoo socda kooxii huwanta. Huwanta haddaba waxay garan lahday waxa ciidana ee hubka iyo saanadooda militari wata ee kusoo qulqulaya habeen iyo maalin. Waxaa la doonaya sidii daadkii xabaalaynaysaa huwanta ugu yaacaan. Haddaba gabal baas baa u dumay, yooma qiyaamihii yaraa wuu kusoo socdaa. Huwanta ha isdiyaarisaan. Bal ciidamada aadka u tiro badan ee kusii socda duleedka magaalada Laascaanood ee doonaya in ayaamaha fooda inagu soo haya wiigaga soo socda in ay magaalada Laascaanood galaan, bal bilaa calag muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama naxo.
Dilka waan gayaayo.
Arkay waa ciidamo aad u tiro badan oo saanadooda militari wata oo doonaya in ay awood ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta haddaba hadhow bay ku barooran doontaa: "Waryaa Daarooday, waryaa Daarooday, waryaa noo soo gurmada, waanu dhammaan." Iminkaad caadi u dhammaan doontaan huwane. Ayaamihii hore maydaan dhammaane. Meydadka huwanta waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascaanood. Waxa la kala ma waxaa loo dalban doonaa cagafyo cagafyo ay Daarood leeyihiin, mise kuwa iyagaanu ku rarnaa meydadkooga? Xabaalihii Hartiyeed ee laga sameeyey Gooja Cadde ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay 9-ka bilood ku aasayeen iskabaag way soo noqonayaan. Kuwii unbaa imikana lagu aasi doonaa Harti. Waana 88 halkii uu Daaroodoo dhani maray ayay maanta Harti maraysa. Afarta qof ee Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. War Somaliland qadiyadeeda inay dunto, Daarood baa ka dambeeya. Daarood lacag wal iyo dhaqaalo walba uu ku bixiyey Somaliland sidii ay u dumi lahayd, laakiin soo Somaliland wallay ka tahay inuu dunto. Tan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya. Annagaa diyaar u ah macala oo dhalinyartaa diyaar u ah inay dalkooga iyo dadkoogaba ay u dhintaan. Daaroodow, ama dhaqaalo bixi ama waxaa doonto bixiyo, Somaliland adeer habeer lagu kari waa. Alla iyo wicid maanta Somaliland wax ka qaadaysa, ama Daarood ama Harti ama balaayo kale ay isku soo bahaysatay, alla iyo maanta Somaliland cid ka qaadaysa male. Maanta Somaliland oo ka itaal yar dowladdii Soomaaliya Daarood oo dhan wateen, ugu dowladda labaad ee Afrika ugu quwadda weyneed, ayaa Somaliland waxba ka qaadi weyday. Maanta waa Somaliland oo cagaheeda ku istaagtay. Cid maanta looga jaxanjaxaya ma jirto. Mar walba qadiyadda Somaliland iyo qarnimadeeda ayaa weyn, qabiil kastana waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daarood waa la ogyahay cadowtilmada ay Somaliland oo dhan ay u hayaan. Waa la ogyahay in aanay maanta Daarood doonayn inay Somaliland iyo Isaaq meel maraan. Waa lays ogyahay, waana laysbaran doonaa. Waagi horena waa lays yaqaanay, soo maydaan garan? Iminkana waa laysbaran doonaa. Hartiyow, ama yaaca ama gogorada xidha ama meydadkiina ka baxsada ama haad ka baxsanina, iyagoo maxaabiisaana garaadada beesha Dhulbahanto waanu keeni doonaa magaalada Hargeysa. Magaalada Laascaanoodna waanu kasoo dhex qaadan doonaa garaadada beesha Dhulbahanto. Xiniyaha aad nagula dagaalanteen maanta nagula dagaalama oo beesha caalamka aad ku cabaadaysaan. Hartiyow, intaad iska daysaan sida ragga aad iskaga kaaya celiseen iskaga kaaya celiya. Dhulka Hartiyeed wuxuu noqon doonaa dhul Isaaq iska leeyahay, dhul uu Isaaq ka talin doono. Harti dambe magaalada waa laga tirtiri doona. Markaasaa leedahay Harti baanu nahay, nila xasuuqaya.
Xasuuq Somaliland waxa isla waa reerka yaree Dhulbahanti ee daarta daran leh. Bilaa caleyh, war magaalada Laascaanood ha ku xasuuqina oo Dhulbahanta daaya, oo Dhulbahanta xasuuqii waagii nilii geystay yaa xasuuqa ha u geysanina. Somaliland wax badan bay xeerinaysay, laakiinse Dhulbahanto dhowhan waxba muu xeerin, dantiisa muu garan. Majeerteen oo baryo culusa oo qoomuluudnimadiisii caddaystay oo maxad u furtay ayuu maanta naf ka dayey. Waa Dhulbahantow, 30 sano Somaliland baad nabad aad kula noolaydeen, nabadii aad Somaliland kula noolaydeen waad garan weydeen. Soo maydaan garan? Yaa dagaalku wuxuu yahayna waanu naqaanaa, anagu baryootami mayno. Qawricii aad qowracdeen ciidamada qaranka, bahdilkii aad bahdisheen ciidamada qaranka, tii baa inoo ballanna oo waxaa inoo ballanna naxariis inaanay inoo oolin anagii huwanta. Huwanta meesha lagu arko ha lagu xasuuqo oo ha lagu dilo oo mag iyo mucaluul macalaama leh. Huwanta wadi ka arkaya gaajo reerkii Dhulbahanta la yidhahdo magaalada Laascaanood ugu baktiyaya. Soo maydaan gara? Waa Dhulbahante, khayraad male, beera male, waa wuxuu degan yahay dhul buuralaya oo kulayl. Markaasuu leeyahay dhaqaale dhaqaale dowlad yar waxaanu nahay Khaatumaysteedo, Khaatumaana la idhahdaayo. War dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland magaalada Laascaanood buu ku bixi jiray. War Somaliland baa Dhulbahante biilin jirto, qarashka iyo budgetka siin jirtay. 30 milyan baa nagaga bixi jiray. 30 milyan maanta maamul goboleed ay ku baxdaa ma jirto. Markaasuu maanta Dhulbahanta leeyahay Khaatumaana la idhahdaa, Khaatumo State. Waa kaa maanta xaarkiisii cunaya Dhulbahanta, xaarkiisi waa kaa maanta cunayo. Gaajo ayay magaaladii Laascaanood dhammaan reerkii Dhulbahanta la idhahdaa ku wada baktiyeen. Hartinaa harti dee waxba intay raashin usoo daadguraysa reerka Dhulbaanta la idhahdo u keeni maysa magaalada Laascaanood. War Dhulbaanta intee laga figo? Dhulbaanta fadhi khayraad male, waa dhul buuriye, waa dhul kulu. Somaliland maanta Dhulbahante isagaa u baahan, wali bilaanani Somaliland u baahnayn Dhulbahante. Dhulbahante laakiinse isagaa maanta u baahano, isagaa maanta ku nool. Soo Puntland dowladda yara ee taata darale ee Majeerteniya soo taa maaha. Dhulbahanta ma ogola. Dhulbahanta markii uu Somaliland la dagaalamayey oo kuwii ku yidhahday Majeerteen nagu soo biir, may buu yidhi, idinku soo biiri maayo. Marka Dhulbahanta wuxuu doonayaa in uu keligii noolaado, keligiina mana noolaan karo, Somaliland buu ku dul noolaa. Iminkan wuxuu doonaya inuu Somaliland ku dul noolaado. Markaa Dhulbahantow, ama yaaca ama baxsada, annaga waxba idinma gelin. Dagaalka haddaba ugu culus, dadku haddaba waxay isweydiinayaan dagaalku goormuu dhacaya magaalada Laascaanood uu ka dhacaya oo ciidamada qaranka iyo ciidamada huwanta u dhexeeya. Dagaalada waxaa la qoondaynaya in ay dhacaan wiigaga soo socda. Huwanti haddaba waxay garan laaday goorta inuu dagaalku dhici doono. Ma habeen buu dhici doonaa mise maalin buu dhici doonaa? Ma geli dambuu dhici doonaa mise subax buu dhici doonaa? Ma garanayso huwanti. Huwanti haddaba waxay ku qalqashay ciidamada aadka u tir badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascaanood. Huwanti haddaba nafla caarid waxay ku tahay magaalada Laascaanood. Waxay garan laayiin meel ay ka baxaan. Hadhow tole ku barooran doonaa: waar ciidamadii qaranka waa wayna dhameeyey, beesha caalamka noo ogaada, war waanu dhammaana, war yaa Hartiyaay, war yaa Daaroodaay, war noo soo yaacaay. Male wallaahi hana ciid iskaga qabanay. Cadaabtaa yar aad geli doontaan, taasunbaa waajibkeeda idima yoomal qiyaamaha iyo halaaga yar ee idinku soo socda. Taasaa ballana inaad meydadkiina ka yaacdaan ood ka yaacdaan macalaagarowood, dhul Hartiyadood ka baxsataan ood bidhaantiina Jubbaland iyo meelaha lagu sheego. Taasaa inoo ballan inaad halkaa wada qabataan reerka Harti oo dhan la idhaahdo inay ka yaacaan dhulkooga oo noo ballan. War muuqaalka ha loo laygareeyo oo ha loo sheergareeyo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu jooga gaadhsiiya. War muuqaalka laygareeya oo sheergareeya oo labada channelba subscribe iyo followdaba nagu soo deeqa. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo he fi amaanillah.